Mashaakilkeenna oo dhan waa wax u baahan keliya u istaagid iyo wax ka qabasho. Laakiin intaynaan u istaagin mashaakilka dhacaya, mashaakilku mar kasta wuu sii soconaya. Waa la socotaa markii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo reer Bani Haashim markii la go'doomiyey oo muddada badan meesha go'doonka ay ku ahaayeen, markii dambe dad bay dhibtay. Dad gaalada ka mida ayaa dhibsaday waxa meesha ka dhacaya. Dadkaasi markay dhibsadeen ayay shireen, way isu yimaadeen, dhowr qof bay ahaayeen. Waxay ku shireen qodobkaa isagaa in la soo afjaro. Innaga maxaynu u laanahay dad xumaanta markay arkaan iska faafto intay isu yimaadaan waxaa in wax laga qabto u kaca? Nimankii waxay ku shireen barnaamijkaanu soo afjarno, berri ha la isu yimaado. Meeshay isugu imaan jireen fadhi ku-dirirkooda ayaa mid istaagay. Markaasu wuxuu dhahay, waxa meeshaa ka dhacaya waa dulmi, dadkaas waa ehelkeennii, waa dadkeennii, in la dulmiyo raalli kama nin. Kii markuu fadhiistay mid kalea u jawaabay oo kuwii kale ka mid ahaa, mushrikiintii kale dhammaantood gaalay ahaayeen, laakiin dee gaaladii baa isyar dhaantay. Mid kalea istaagay oo kii mataqaanaa kuwa xumaanta waday ka mid ah wuxuu yidhi, been baa sheegtay, nimankaa cidna meesha ka soo saari mayso. Nimankii is ogaa mid ka mid ah haddana kacay, markaasuu, war adigaa been sheegaye, dadkaasi maxay galabsadeen? Mid kalea ka daba istaagay, wallaahi waxaa maba ogolin. Waa istaagayaa, Kacbadii buu galay, warqaddii buu yidhaahnaa hadda soo jeexjeexayaba. Warqad bay intay wax ku qoreen bay Kacbada gudaheeda geliyeen. Arrinkaa marka arrinkii dhammaan waxaa lagu soo afjaray dad dhowr qof ahaa oo u istaagay ayaa barnaamijkii dhammaa ee dulmiga ahaa soo afjaray. Innaga dhibaatooyinkeena dhacaya waxay u baahan tahay keliya dad saasoo kale intay damiirkoodu kaco keliya u baahan inay waxa u kacaan si loo xalliyo. Way xallismaysaa, waxaan la xallin karinna ma laha. Dhibaato kastoo taagan waa la xallin karaa, magac kastoo yeelataba. Allahuma ijcalna min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana.